الحمد لله، الحمد لله الرب الرحيم الحكيم بما يقضيه في كل زمان ومكان. الحمد لله اللطيف بعباده حين تقلقهم الهموم والأحزان، الذي وعد الصابرين أجرهم بغير عد ولا حسبان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الديان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي صبر على طاعة الرحمن مع صبره على أقدار الله وعلى إيذاء بني الإنسان، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى في السراء والضراء، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. واعلموا عباد الله أن الصبر من الدين بمنزلة الرأس من الجسد، فلا إيمان لمن لا صبر له، ومن يتصبر يصبره الله، وما أعطي أحد عطاء خيرا ولا أوسع من الصبر. وبالصبر يظهر الفرق بين ذوي الهمم والعزائم وبين ذوي الضعف والجبن والخور. بالصبر عباد الله، الصبر عباد الله من مقامات الأنبياء، الصبر من مقام رسل الله وعباد الله، الصبر حلية الأصفياء المتقين. يقول الرب تبارك وتعالى عن عباد الرحمن: أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. عباد الله، معنى الصبر على أقدار الله أن يستسلم المؤمن لله فيما يقع عليه من البلاء والهموم والأسقام والمصائب، وأن لا يقابل ذلك بالتسخط والتضجر. والله عز وجل هو المتصرف بعباده، فلا اعتراض عليه، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه كان غفارا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay cibaadatu sabr, addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoonta Ilaahay inay ku sabraan oo sabir ay yeeshaan iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala cibaadadaas. Asabru maqaam iyo darajo aad iyo aad u culus weeyaan. Culimmadu raxmatullaahi calayhim waxay tilmaameen saddex darajo oo kala sarreeya inuu yahay. Aclaahu, waxaa ugu sarreeya alsabru calaa taacaati illaah, qofku inuu ku sabro adeecista rabbigii u adeecayo subxaanahu wa tacaala, inuu ku sabro cibaadaadka, inuu ku sabro salawaadka. Alsabru calaa iqaamati asalawaati alkhams, shanta salaadood inuu qofku hagaajiyo oo waqtigeedii uu guto oo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo sunnooyinkeediiba uu ka soo baxo. Hada aclaa maqaamaati asabr, maqaamaadka ugu sarreeya weeyaan.
Darajada labaad, asabr, waa inuu qofku uu ka adkaysto can macaasi illaahi subxaanahu wa tacaala, dunuubta iyo macaasida. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: almuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Waxaa muhaajir ah oo ajarkii hijrada iyo haayiritaanka loo qorayaa qofka ka haajiray, ka dheeraada wuxuu Ilaahay u diiday subxaanahu wa tacaala. Darajada saddexaad, alsabru calaa aqdaari illaah, qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, masaa'ibta qofka ku dhacaysa ee wareegaysa, xanuunada qofka Ilaahay uu ku sallidaayo, qofku inuu adkaysto. Walaalayaal, sabrigu waa waxa ahlu jannadu jannada ay ku gelayaan. Malaa'igtu markay jannada u soo gasho, mu'miniinta ay ugu soo gasho, ay salaamayso, waxay xasuusinaysaa: waad sabirteen.
Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab.
Albaab walba malaa'igtu way ka soo gelaysaa jannada iyagoo salaamaya mu'miniinta.
Salaamun calaykum bima sabartum.
Sabirkii bay xasuusinaysaa. Salaamun calaykum bima sabartum, sabir baad halkaa ku gaadheen, jannada Ilaahay waxaad ku gasheen aad ku mutaysateen waa sabir. Walaalayaal, waxaynu dul istaagi doonaa in yar masaa'ibta, dhibaatooyinka. Intaad nooshahay naftu ay kugu jirto, inay dhibaatooyin ay kugu dhacaan iyo masaa'ib iyo warwar iyo xanuunno waa hortilo. Weliba mar kasta oo noloshu ay sii hormarto oo aynu u haysanno xadaarad inaynu gaadhnay, waa mar kasta oo warwarka iyo walbahaarka iyo fakarka iyo dhibaatadu dadka ay kusii badanayso. Nimcooyinka mar kastoo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu sii furo, sida loo kala nimco badan yahay ayaa loo kala warwar badan yahay, sida loo kala xoolo badan yahay ayaa loo kala murugo badan yahay. Markaanaad maanta waxba haynin, inta yara jeebkaaga ku jira mooyaane, dee wax badan oo aad ka fakertaa ama aad ka warwartaa ma jirto. Laakiin marka intaasoo shirkadood maanta aad maamusho, intaasoo hantiyo oo kala duwan maanta aad leedahay, waxaad is odhanaysaa mar walba: wartalow armaa xoolihiisi noqdaan, armaa lagaa xadaa, armaa lagaa khiyaameeya, armaa. Waqtiyadii waxa weeyaan waqtiyo dhexdaas oo suuq al ashum aad uu shaqayn jiray duwalka Khaliijka, waad arki jirtay maan filaya tifiyada shaashadaha marka qaarkood markaynu daawanayno waxaa ka soo bixi jiray wararka dhexdooda lagu dhex dari jiray: suuq al ashum maanta intaasuu maraya. Waxyaala yarar oo xariiqo dadka dee xoolaha haysta ee waxaa ku shaqaysta ay fahmayaan. Waxaa la ii sheegay dadka qaarkood oo tujaara waxay hor fadhiyaan shaashaadka noocaasa, waxay labada gacmood ku kala sitaan kiniino. Marka xooluhu ama lambarka halkaa isku soo qoraya sare markuu u baxana wuxuu cunayaa kii dhiikarka, markuu hoos u degana wuxuu cunayaa kii macaanka. Laba kiniin buu marba au istaba wadaa. Oo xoolaha haddii la yidhahdo waad faa'iiday, waxaa kacaysa sokorta. Haddii la yidhahdo maanta waad khasaarto, maanta waa kaasoo baalkii xagga sare maraya hoos buu gudbaynaa, wuxuu qaadanaya kii dhiikarka. Marka dee waxaa berigii hore maynu aqoono, wax berigii hore dadkeenu ay yaqaaneen ama la isticmaali jira maaha. Ganacsi ninkiile ama xoole Ilaahay siiyo ama meel ka shaqaysta intiisaasuu ku asturnaa. Walaalayaal, masaa'ibta iyo aqdaarta Ilaahay subxana wa tacala qofka uu qadaraya waa kala duduwan yihiin. Kaasi wuxuu ka cabanayaa tusaalahaan ubad la'aan oo xaaskii buu hayaa. Kani xaaska ma hayo oo guur buu doonayaa. Kani shaqadii ma hayo oo wuxuu doonayaa camalkii iyo shaqadiisu u heli lahaa. Kani shaqadii wuu haystaa, laakiin shaqadan baanu doonaynin oo aanu ku qanacsanayna, mid kale ayuu rabaa ama uu doonayaa. Kan isaga waxaasoo dhan buu hayaa, laakiin xanuun baa Ilaahay subxana wa tacala ku sallida. Kani maalkii xanuunkiibuu Ilaahay subxaana wa tacala labadiiba, maalkiina waa hayaa, xanuunna Ilahay waa ku sallida. Waxaanu jeclaan lahaa inta xanuunkaa laga qaado, Ilahay uu ka qaado, inuu ku bedelan lahaa xoolihiis oo faqiir u noqon lahaa. Yacni dhibaatooyin kala duwan, qof walba meel baa bugta. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaynu isxasuusinaynaa shan kelmadood oo masaa'ibta ama humuumta ama warwarrada inagu dhacaya inay tahay nicmatu min Allahi subxaana wa tacaala. Qodobka ugu horeeya, ibnu aadamku wuxuu maraa saddex xaaladood. Ilbiriqsi walba qofku wuxuu ku sugan yahay saddex xaaladood midkood: ima inuu ku sugan yahay daaco Ilaahay subxaana wa tacala uu ateecayo, wa ima inuu ku sugan yahay dembi iyo macsi, iyo ima inuu ku sugan yahay musiibo iyo ibtilaa Ilahay imtixaanayo. Saddexdaa xaaladood ee insaanku uu marayo, xaalad walba waxay leedahay waajib u gaara. Xaaladda nimcada aad ku jirto waajibkeedu waa shukrinaq. Xaaladda aad ku jirto macsida waajibkeedu waa istikfaar iyo towbad.
Xaaladda aad ku jirto musiibada ama musiibada iyo ibtilaaga uu ku haysto, waajibkeedu waa sabir iyo dulqaad iyo adkaysi. Sida awgeed, walaalayaal, sabrigu waxa uu ka mid yahay qofku inuu sabro xaalaadka masaa'ibta qofka ay ku dhacaan, xaqiijinta addoonka Ilahay uu xaqiijinaya qowlka Ilaahay uu yidhi:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Cibaadatu aacaati, aacaadka iyo wanaagga iyo khayraadka iyo saraaga iyo barwaaqada qofku markuu ku jiro cibaadadeedu ashukru, wa cibaadatu almacsiya wadunuub markuu qofku ku jirana cibaadadeedu iyaduna waa towbad iyo in Ilahay loo soo noqdo. Xaaladda qofka masaa'ibta ku jirana cibaadadeedu waa istikfaar, waxaan u jeedaa waa sabir iyo adkaysin weeyaan. Marka waa inaynu ogaanno xaaladdaad nimcada ku jirtana waajib baa ku saaran, xaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ibtileeye musiibadu ay ku haysatana waajib baa ku saaran. Xaalad walba waxaa la doonaya inaad cibaadadeedii aad ka soo baxday. Qodobka labaad, walaalayaal, waa inaynu ogaanno Ilaahay subxana wa tacala ibtilaagaa kugu dhacay Ilaahay baa kaaga raali noqday, Ilaahay baa kuu qadaray, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kula doonay. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga raali tahay xaaladda barwaaqada aad ku jirtaba, waa inaan uga raali noqonnaa xaaladda musiibada ama dhibaatada aynu ku jirno. Qodobka saddexaad, walaalayaal, masaa'ibta iyo dhibaatooyinku waa dawo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaar Ilaahay uu siiyo. Waxaana la doonaya maaha inuu Ilaahay ku halaago, ee waxaa la doonaya inaad wanaagsanaato. Imise qof baan salaadda tukan jirin markay xanuusteen bilaabay salaadda? Imise qof baa waxway ribada cuni jiray markii Ilaahay subxana wa tacala uu ibtileeyey ribadii iska joojiyey? Imise qof baa dhibaatooyin kale ama dunuub kale iyo xumaano kale waday oo markii xanuunadu ay ku dhaceen toobadkeena soo noqday? Koronihiina soo maray 2019-kii tusaalu ah. Weliba dalkeenna inta badan dee lagama dareemine, laakiin duwalka Carabaha iyo waxa weeyaan waddamada kale ee ka shisheeya reer galbeedka aad iyo aad baa looga dareemay. Waxaa soo maray dad muslimiin ah oo dardaarmay oo Ilaahay subxana wa tacala xanuunkii ka dulqaaday oo yidhi: "Dib baan u dhalanay, welidna min jadiid, cumrigaygu maanta ka uu yahayba wixii horeba bikhba." Maxaa dhacay? Waayo wuxuu ihi noloshayda xaggaan markii hore u socday iyo markii dambe waxa Ilaahay ila doonay waa laba shay oo kala duwan. Awlawiyaat ulxayaa waxa la yidhahda baa jira. Buug haddii maanta lagu dhibo loo 10-ka shay ee kuugu muhiimsan noloshaada, markaad caafimaad qabtay aad boodaysid, 10 shay baad qoranaysa. Xaaladaad yaayaabta ee xanuunka kugu yara bata la 10-ka shay kuugu muhiimsanna, 10-kii 10 aan ahayn oo 10-kii horeba haddaan ahaynba baad qoraysa. Ogow oo 10-kaa marka labaad aad qortay baa rasmiga. 10-ka ra'sumaalka rasmiga ah ee qabriga kula gelaya ee aakhira kaala soo baxaya ee waxtarka kuwa waa 10-ka xanuunkaaga aad qortay ee aad aragto inay muhiim ku tahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramay dadka marka nafta laga qabanayo:
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Addoonku wuxuu odhan doonaa: "Ilahay i celi."
لعلي
Si aan hee guri usoo dhisto miyaa? May, maanta muhiim maaha guri inaad dhisataa. Si aan u guursado miyaa? May, wallahi muhiim maaha maanta inaan guursadaa. Haddaad talo maxaa muhiima?
لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
Camal saalix inaan sameeyo, towbad, istikfaar, Alla ka baq, Qur'aan aan akhriyo, aayad, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Taasaa maanta awalu lwlawiyaat, taasaa maanta lambar one ah. Ogow oo taasaa mar walba lambar one inuu ah, mar walba taasaa muhiima. Wax kaloo aad ka horraysiisaa waxaad ogaanaysaa inay tahay waxaasi wax yaroo kooban oo dhammaanaya. Idan walaalayaal, xanuunada iyo ibtilaa'aadku waxyaalahay sababaan waxaa ka mid ah noloshiibaa lagu saxaya, waxaa lagu toosinayaa waxyaala aad muhiim u haysatay oon muhiim ba ahaynba. Waxaad dad isku jarteen ee ummad isku disheen ee maxkamada isla gasheen ee dad aad isku nacdeen ee dhiigga ku daateen ee waqti juhdi aad ku bixisay ee maalin maalmaha ka mid aad u arki jirtay wax weyn inay tahay dad waxaa haddaad hesho ama kursiga haddaad gaadho ama waxa haddaad qabsato, waxaad u arkaysaa haddaad xanuunsato waxaas inaanu muhiimba kulahaynba. War wixba waxaasuu haba. Waxaad arkaysaaba inaad khaflad ku jirtay. Markaasaa indhuhu waxa weeye ku kala furmaya. Ilahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay dadka marka naftu ka sii baxayso: fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Maalinkaas qofku si fiican wax u arkaya. Inta ka horrayso dhan qofku wuxuu ku jiraa khaflad. Qodobka afraad, walaalayaal, waa inaynu ogaanaa ibtilaa'aadka qofka ku dhacaya in ay tahay. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadku say u kala khayr badan yihiin ayay u kala ibtila iyo masaa'ib badan yihiin. Ashaddu nnaasi balaa'an, dadka waxa ugu bala badan oo musiibo badan oo dhibaato badan, alambiyaau, ambiyada Ilahay subxana wa tacala, uma alamhalu faalamhal.
Sida dadku ay u kala wanaagsan yihiin baa loo kala masaa'ib badan yahay. Waxyaalaha axaadiista qaarkood kuso aror waxaa ka mid ah nin acraabiya inta xanuunan la soo qaaday, nin acraabiya inuu yihi maxay, anugu maba xanuustaba, goor madax i xanuunaba ma garanayaba. Waxaa la yidhi munaafiq baa tahay adigu, haddaad muslim ahaan lahayd mu'mina dee waxbaa kugu dhici lahaa de. Waayo masaa'ibtani saynu tilmaami doono qodobka shanaad waa mukafiraat, dunuubta baabiinaya. Qofka mu'minkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa wuxuu doonaya adduunka inuu Ilahay au kaga sii jaro. Idan masaa'ibta qofka ku dhacaysa iyo dhibaatooyinka qofka ku dhacaya waa istifaau min Allah, waa doorasho Ilahi subxaanahu wa tacala. Nabiy Llahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa maalin loo soo galay isagoo nabiga madaxu xanuunayo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: innii uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum. Aniga waxaa la ii xanuujiyaa sida laba nin oo idinka idinka mida siduu madaxu u xanuuno ayaa aniga keliya madaxu ii xanuunaa baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Maalinkii nabiga sakaraatu mowtku hayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, toddoba ceel baa nabiga biyo looga soo dhaaminayay si nabiga kaarjabin ay u noqoto calayhi salaatu wasalaam oo madaxa nabiga lagu shubo. Caaisha radi allahu anha ardah waxay tiri: wallahi markaan arkay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sakaraatulmowtkiisu sida uu yahay, maan jeclaysan qof ka mida ummadda Nebi Maxamed oo sakaraatulmowtka lagu khafiifiyo. Waayo maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sakaraati mowtka lagu dhibay, maba jeclima qof kale inuu sakaraatulmowtkiisu inuu noqdo si yaroo fudud naftu in ay uga baxda. Qodobka shanaad ugu dambeeya, walaalayaal, waxaa dhici karta dhacdaba dad wan wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala au ugu talagalo maqaamaad iyo darajaad sarsareeye inay gaadhaan oo camalkoodu aanu u jari karin inay gaadhaan maqaamka iyo darajadaas sare. See buu ku gaadhsiinaya Ilahay subxana wa tacaala? Wuxuu Ilahay ku gaadhsiinaya bilmasaa'ib. Madaxa xanuunaya, warwar baa lagu ridaya, fikr baa lagu ridaya, waxaa ku dhacaysa amraad, asqaam, xanuuno, humuum. Waxyaalahaasa Ilahay uu ku gaadhsiinaya darajaadkii Ilahay uu la doonaya qofkan inuu gaadho. Dadka qaarkood markay arkaan qof sakaraatulmowtka lagu dhibay, waxa laga yaaba inay islahaan talo dembiga uu galay waa maxay? Mana oga sakaraatulmowtkaasi qofka inuu dunuubtiisii uu jarjarayo, baabiinaayo, maqaamaad sarena qofka uu gaadhsiinayo oo Ilaahay uu la doonayo darajada jannada uu ka gelaya darajo sare in ay noqoto. Sida awgeed Ilaahay baan weydiisanaa sakaraatulmowtka Ilaahay in aanu inagu dhibin, haddii uu inagu dhibana inuu Ilaahay ina sabirsiiyo. Qofku ibtilaaga inuu jeclaysto ma aha, laakiin hadduu kugu yimaado oo ibtilaa uu kugu dhaco, waa inaad sabirkeedii aad yeelataa iyo raganimadeedii. Walaalayaal, masaa'ibtu waxyaalaha ay keento waxaa ka mid a darajaadka inuu qofka Ilaahay u sarraysiiyo. Waxaa ka mid a dunuubta inay tirtirto. Markay soo degtay aayadda ah
man yacmal suu'an yujza bihi,
qofkii dembi sameeya waa laga jaraa, saxaabadu way naxeen. Abubakr Sidiiq rasuulku u tegay: yaa Rasuul Allah, dembi haddaanu galno yujza bihi, waa lanaga jarayaaba. Nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam: tilka almasaa'ibu walmukafiraatu walibtilaa'aat, waxyaalaha idinku dhacaya masaa'ibtaada Ilahay uu idinkaga jaraya. Qofkii mu'mina dunuubta uu ku dhacayo waxaa lagaga goynaya oo lagaga jaraya xanuunada iyo humuumta iyo warwarka iyo walbahaarka ku dhacaya. Sidaa awgeed walaalayaal, malaha Ilahay subxana wa tacala aynu ka malaysanayno aynu xoojinno, malaha Ilahay subxana wa tacala aynu ka malaysanayno aynu wanaajinno. Musiibooyinka dhacaya ee wareega, sida kuwa gaarka ee qofka si gaara u haysta iyo kuwa guudba, alla ogaado inay tahay ibtilaa iyo imtixaan xagga Ilahay subxana wa tacala ka yimi. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, dadka qaarkood waxaa jira amraad nafsiya oo haysata ama warwar mar walba la socda. Alla ogaado walaalayaal, warwarrada qaarkood waxyaalaha keena in ay yihiin qofku inuu ka fogaado Ilaahay subxana wa tacala xuskiisa. Ibnulqayim raximah allahu tacala wuxuu yidhahdaa qalbiga waxaa ku sugan waxsha, diiqad iyo baqdin baa ku sugan, laa yuziiluha ila alunsu billahi subxaanahu wa tacaala. Ma tagsiinaya ilaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku uu weheshto mooyaane. Dikriga Ilahay walaalayaal aynu badinno. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Warwarku marka uu kugu dhaco 1000 goor Ilahay subxana wa tacala dembi dhaaf weydiisto. Musiibadu markay kugu dhacdo 100 goor Ilahay subxana wa tacala istikfaar weydiisto. Ilahay subxana wa tacala waa kaa farajaya waana kaa dulqaadaya. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وارزقنا الأمن والأمان في بلداننا. اللهم اجعل بلادنا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.